MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Waa 12-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada ugu waaweyna warkaan idinku haynana xilligan waxaa daawadayaal ka mid ah: dowladda dalka Labnaan iyo xukuumadda Israa'iil ayaa waxaa u bilaabanaya wada xaajood diblomaasiyadeed oo markaa la doonayo in xal loogaga gaaro khilaafkii ba'naa ee muddada dheer u dhexeeyey. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa arrintaa haatan waxaa kusoo beegay iyo Israa'iil oo durba soo daysay shan ka mid a maxaabiis laga haystay dowladda dalka Labnaan. Faallo iyo weliba hadalhayn fara badan ayay arrintan u dhalisay, annagoonu ognahay dhowaan inay Israa'iil dishay bishii sagaalaad ee sanadkii tegey hogaamiyihii Xisbullah, dalkaasna ay ka dhalatay gebi ahaanba dowlad cusub. Dhanka kalena daawadayaal, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud ayaa gaashaanka u daray hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dhigiisa ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo markaa uu yidhi wadaxaajo nucleerka Iiraan in laga gala ayaanu doonaynaa. Waxayna Iiraan gebi ahaanba ku gacan sayrtay wax hadalhayna wax wada hadala inaysan la yeelanin dowladda dhigeeda ee Maraykanka. Ujeeddada Iiraan, mowqifka ay u istaagtay iyo waxa ay doonayso ayaanu eegi doonaa. Muuqaalka halkaan idinka muuqdana daawadayaal waa dadkii Yuhuudda ahaa ee markaas dalka Maraykanka ku noolaa oo ka soo horjeestay dagaalka Gaza ka socda, diideyna magacooda markaa in dad lagu laayo ama colaad lagu oogo. Qodobadaas ayaanu daawadayaal barnaamijka idinku haynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, balse marka hore aynu ku bilowno dalka Labnaan. Labnaan iyo weliba Israa'iil ayaa waxay yeelanayaan wada xaajood foolka fool ah oo markaas ay dhexdhexaadinayaan dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Faransiisku ay qeyb ka yihiin. Waxaana la doonayaa colaaddii dhex taallay dalka Labnaan iyo xukuumadda Israa'iil gebi ahaanba in lasoo gebagabeeyo. Haddaba arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Israa'iil ay saaka sii daysay shan ka mid ah markaa maxaabiis laga hayo ee dowladda dalka Labnaan, taasoo Israa'iil ay doonayso markaas in ay ku beerlaxawsato, sida faallooyinka kala duwan ee kasoo baxaya ay markaa sheegayaan, kuna beerlaxawsato xukuumadda cusub ee markaas Joseph uu hogaamiyey ee dalka Labnaan. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa dowladda Faransiiska iyo Maraykanku ay gadaal ka riixayaan. Qodobada waaweyn ee laysku hayana waxaa ka mid ah in markaas laga wada xaajoonaya arrimaha xuduudka iyo weliba dhulka oo Labnaan iyo Israa'iil ay isku haystaan. Arrimahaas ayaa la doonayaa in loo wanqalo, arrintaana la dardargeliyo. Waxayna arrintan imaanaysaa kadib markii dalka Labnaan ay kulan ku yeesheen mas-uuliyiin sare oo ka socda dalalka Faransiiska iyo weliba dhigooda dalka Maraykanka iyo dadka iyo Labnaaniyiinta oo halkaa markaa ku wada shiray iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin Israa'iiliyiina. Waxa kasoo bixi doona lama oga, maadaama dhowaan ay ahayd Xisbullah in la dilay, dalkaas weerar culus lagu qaaday, isla mar ahaantaasna dadku ay weli shucuurtoodu ay aad u kacsan tahay, xukuumadda cusubna aysan caga badan aysan ku taagnayn. Dhaliilaha loo soo jeedinaya durba waxaa ka mid ah in la doonayo xukuumaddan haatan Maraykanka uu gadaal ka riixaya ee Lubnaan ka curatay in markaas legitimacy la siiyo ama kalsooni bulsho loo dhiso oo la yidhaahdo maxaabiistii baanu soo celinay, dagaalkana waxaynu ka gelaynaa wada xaajood, Xisbullahna meesha kuma jiro. Dabadeedna markaas sidaas la isugu mataaneeyey ay u heshiiyaan Israa'iil iyo weliba xukuumadda Labnaan. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale xukuumadda ayaa aad iyo aad daciif u ah, isla mar ahaantaasna carqalado fara badan oo ay ka mid tahay mid amni iyo mid dhaqaalaba u hareeyey gebi ahaanba dalkaas Labnaan. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa, laakiin Israa'iil inay shan soo daysay ayaa iyada laftigeeda aad loo dhaliilayaa maxaabiista. Khiyaare, waxaa noo soo socda muuqaalkan baraha bulshada haatan aad u haysta oo soo laba kacleeyey oo goor dhow aynu u tegi doono, balse marka hore aynu aadna halkaas iyo dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud ayaa si adag ogaga hadlay xilli uu la hadlayey saxaafadda ku hadasha afka Jamhuuriyadda Iiraan.
markaas uu la hadlayey ayuu waxa uu sheegay gebi ahaanba wax wada xaajood ah intay doonaanba ha la ekaadaane inaysan dowladda Maraykanka la gelaynin, dowladda Maraykanka la gelaynin. Donald Trumpna waxa uu doono ha sameeyo, gacan sayr kama dambays ah ayay halkaasu maraysaa oo ma doonayna ayuu leeyahay inaynu la xaajoonno. Horey waxaanu idinkugu soo gudbay dowladda Iiraan inay leedahay inta naloo cagajuglaynayo, cunaqabatayna lalagu hayo, la iskuna dayay in naloo cagajugleeyo, nala cabsi geliyo, wax wada xaajooda suurtagal ma ahan. Haatan arrintu intaas waaba kasii darto, cirka ayay isku sii shareertay, waxaana muuqata gebi ahaanba inay kasoo horjeesteen. Haddaba Iiraan maxay diidan tahay, maxayse doonaysaa? Dadka umuuraha Iiraan ka faallooday iyo siyaasadooda ayaa leh Iiraan waxa ay diidan tahay in Washington loogaga yeero oo markaas sidii Zelenski oo kale lagu sameeyo oo bahdil iyo fadeexad ay halkaa ka dhacdo, maadaama dad fara badan oo xukuumaddan madaxweynaha dalka Maraykanka Trump qayb ka ah ay saaxiibo dhow la yihiin xukuumadda Tel Aviv ee Netanyahu. Si kastaba ha ahaatee, arrintaas ayay walwal iyo cabsi ka qabanayaan leeyahay. Dhanka kalena waxaa leeyahay arrintu saas maahana, Iiraan way ka facweyn tahay dowlad wax loo yeeriyo oo markaas in wax loo yeeriyo waa habeenkii xalay aa tegay. Waxayna Iiraan doonaysaa iyadu qodobo ay wadato in ay markaa ku gorgortanto, wada xaajoodkuna uu noqdo markaas mar meel labada dhinacba ay siman yihiin oo qolo walba danteeda miiska ay soo saarayso. Iiraan waxay dhanka kale u aragtaa ayaa leeyahay dowladda Maraykanka markaas xukuumad u adeegeysa tan Netanyahu u adeegeysa ee iyadoo nafteedaan u hadlayn, dan Iiraanna haba yaraatee ayn wadinin. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay in uu doonayo in Iiraan arrinteeda wada xaajood lagu dhameeyo, haddana Iiraan mowqifkaas cad ayay ka istaagtay, mana muuqato haatan in ay markaa mowqifkeeda kasoo noqonayso. Waxaa keliya ay kusoo noqon kartaa ayaa faallooyinka laga bixiyey warar kala duwan ay sheegayaan in marka hore Maraykanku uu bedelo sida uu u hadlaya iyo habdhaqankiisa ku salaysan cagajuglaynta, oo isla mar ahaantaasna uu qaado cunaqabataynta lagu hayo muddada 50-ka sana haatan ku dhow Iiraan. Daba daawadayaal, xubintaas halkaas ayaanu ogaga baxaynaa haddii Allah ugu dara yidhaahdo. Waxaynu u gudbaynaa xubin aad iyo aad ayada laftigeedu muhiim u ah. Dadka halkan idinkaga muuqdaa waa Yuhuud weeyaan ama Jewish waxaad tidhaahdidba. Maraykanka ayay ku nool yihiin. Laabta iyo dhabarkaba waxaa ugugu qoran, horey waxaa ugugu qoran: "Aniga magacayga la iguma matashaan, dagaalkana uguma jirtaan, beri baan ka nahay." Waxaa Netanyahu iyo xaynta kale ee xagjirka ee xukuumadda shuraakada kula ah annagu ma rabno, mana doonayno, magaceena dadka laguma layn karo, weerar iyo dagaalna laguma qaadi karo, hub lagama iibin karo ayaa ka mid a waxyaalaha ay ku qowlayaan ama ay ku dhawaaqayaan alkudhagaa. Dhabarkana waxaa ugu qoran: "Yahuuddu waa diida, waa kasoo horjeesatay oo magaceena wax laguma dilayo." Yahuudda kasoo horjeeda dagaalka Gaza ka socda ee Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay doonayaan haatan inay soo rogaal celiyaan aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, laakiin inta badan codkooda lama baahiyo. Waxaa la baahiyaa xukuumadda Israa'iil wararkeeda ayay saxaafaddu markaa reer galbeedku inta badan ay baahisaa. Bal in yaroo ka mid a hadalkoodii aan idin maqashiiyo iyo halkudhagoodii qaar ka mida wayna kan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV.
Baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.